Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhawo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan. Iyo qisada Hooye Xanaan. Hooye Xanaan waa hooyo wacad ku marte inay gabadheeda u aargudi doonto, in gabadheeda haddaysan u aargudin inaysan u ahaynba in dunida tan ay sii joogto wax micno ah. Sidee ayay ugu aarguday? Yayse uga aarguday? Yaase gabadheeda ilaa hooyada tani inay wacad ku marto inay u aarguddo gaarsiisay? Waa sheeko aada u cajiib badan. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Xanaan. Waxa ay ku nooleed dalka Masar, khaasatan gobol lagu magacaabo Mansuura. Waxay ahayd hooyo hal gabar haysato, gabadheedana waxaa lagu magacaabayay Rudayna. Rudayna waxay ahayd agoon yar oo aabaheed uu geeriyooday ayadoo aada u da-yar. Waxaa dhalay aabe dhaqaale haystay oo Ilaahay subxaana watacaala uu risiq haddii uu qiimo leeyahay faraqa uu uga shubay. Ciddan waa Rudayno iyo hooyadeeda Xanaane. Waxa uu uga tegay guryo, shirkado, yacni waxaan ku dhahay hanti bangiyo ku jirto. Taajir bimacna alkalima, taajir ayuu ahaa. Hooyada marka uu ka geeriyoonayay aad ayay u da-yareed, oo hooyo da-yar oo asalkeediiba ayadoo da-yar guursatay ayay ahayd. Maadaama ninkeedu marka uu lacag lahaa, waxay go-aan ku gaartay ayada iyo gabadheeda oo keliya in ay isla noolaadaan, hantida ninkeeda uu uga dhintay inay ayaduna maamusho, gabadheedana dee waxbarasho geyso, ayaduna guriga shaqaalo uga shaqeeyo oo wax walba u qabto ay qabsato, noloshoodana sidaa ay dee usii wado. Ehelkeeda iyo dadkeeda iyo familkeeda u dhow dhow ma aysan deganayn gobolka ayagu ay deganaayeen. Waxay deganaayeen gobollo kale oo aada uga fogfog. Marka qaar ayay waxay u aadi jirtay qaraabasalaan. Markay qaraabasalaan u aadaa, waxaa la dhihi jiray: "Maxaa labadiina keliya halkaa idinku nooleeyey? Kaalayoo Mansuuro kasoo taga, halkan imaada, guriga waalidka iyo walaalaha ku noolow." Laakiin waxay dhihi jirtay: "Maya, halkaas ayaan anagu la qabsanay, gurigii soojkayga uu ka dhintana in aan ka tagno oo meel kale aan ku noolaana ma lahan." Hooyadan hooyo aada u akhlaaq badan, lagu ogyahay inay gabadheeda iyo gurigeeda ku filnaa doonto ayay ahayd. Marka reerkeedii qasab kuma aysan sii saarin in ay usoo wareegato. Alcumuum, gabadhii Rudayne ahayd waa ay soo weynaatay, ilaa markii dambe waxay gaartay ilaa iyo in ay iskuul aado. Hooyadaani markuu ninkeeda geeriyooda kadib, gabadheeda si xadka bax ah ayay uga taxadari jirtay. Banaan hadday aadayso aaday uga fakari jirtay, ilaa markaan oo gabadhii ay qaangaarto, la damcaayo, quruxdeedii iyo dheheedii iyo dhalaalkeediiba ay dee banaanka ula baxayso, taxadarkeedii waa ay sii badisay. Waxay is dhihi jirtay: "Hooyana waa tahay, aabbana waa tahay, gabadhan mas-uuliyad aada u weynaa kaa saaran, aabaheedna waa uu geeriyoodo, qof maanta ilaalinayo waa adiga keliya, gabadhaada yaysan beri qof xun noqoni, aada uga taxadar." Iskoolka markay saa u aado, taleefanay ka daba diree: "Haye, baski ma raacday? Ma ka degatay? Iskoolkii ma gashay?" Markay kasoo baxaysa sidoo kale: "Haye gabadheydiiya, ma soo baxday? Baski ma soo socdaa?" Tilaabo tilaabo ayay hooyadu gabadheeda ula soco jirtay. Gabadhu kama aysan xumaa jirin markii hore, oo way ujeedaa hooyadeed jaceyl ay u qabto dartiis inay sidaa ugu ilaalinayso. Marka qaar gabdhaha isla dhigtaana waxay dhihi jireen: "Na walaalay, miyaadan aqli kugu filan ahayn? Ilaan shaydaanku meel buu kaaga imaanaahe. Maxaa hooyadaa 90-ka kuu soo wacdaa? Baski ma kortay? Baski ma ka degtay? Intee soo marowsaa? Xaalkaaga seewaa leyba hooyadaa 90-ka ku jirtaaye see camal? Walaalay, miyaadan adigu ahayn qof aqligeedana guriga ku aado kuna soo baxdo?" Oo way tiri: "Shaydaan ha igu noqonina, aniga hooyadayna gabar aada u aqli badanay ahayd, hana soo dhexgelinina. Hooyaday marna waa ii hooyo, marna waa ii aabe, anaana ku qanacsan waxay tahee, faraha iiga qaada." Adigu hooyadii siday gabadhii uga taxadaraysay, waa sii weynaatay. Maalin maal ka dambeyso way la dardaarantaa marka: "Gabadhaydii, saaxiibo xun ha lahaanin, saaxiibada xunxun dadkay qadka ka ridaan, gabar fiican oo akhlaaqle noqo, beri mustaqbalka gabadhii qurux badan oo akhlaaqle oo gurigeeda ku dhoorsoon ayaa nin walba soo doonanaa. Hadda guuraa gaartay."
Weligaa iyo Allaha nin gurigiisa u aadin, aaday u waani jirtay. Keliya ma aysan ahayn hooyo kulkulul oo ilmihii, yacni gabadheeda, si kulbas ula hadasha. Marka qaar si caadafaysan oo aqliyeysan ayay ula hadli jirtay. Wuxuu waqtigu waayo isguraba, gabadhii dugsigii sare ka baxday. Hooyadii sidii iyo si ka daran ayay gabadhii u ilaalisaa. Dugsigii sare markay ka baxday, jaamacad ayay aaday. Isla sidii oo kale, haye, baabuurkii ma raacday, ma ka degtay, jaamacadda xiisadii ma kuu soo dhammaadeen, jidka maa kusoo jirtaa? Daqiiqad daqiiqad ayay gabadha u waceen. Adigoo alcumuum, gabadhii marka ayadoo jaamacaddii dhiganaysa oo weligeed iyo allaheed aana nin assalaamu calaykumna dhihin, jeclaanin, ayaa wiil ay jaamacadda isla dhiganayeen oo lagu magacaabo Mustaf gabadhii ka hele. Aaduu u fiiriyaa, wuu gaadgaadaa, ayaduna way dareentay. Ayaduna nafsu siduu asagu uga helay ayay ayada qudheedu wiilka uga heshay. Laba qof oo ma aragte labadooduba yacni aragtidii koowaadba iska hela camal oo qofba qofka kale uu ka helay ayay noqdeen. Ayadu marka ma rabta inay tiraahdo waa kaa helayo, ani laftirkayga waa ku jeclaadayo, yacni waa kaa helay inay ayadu bilowdo ma rabto. Waxay is leedahay asagaa nin raga, asagaa kulley mar un kusoo raadi doono, asagaa kusoo dhihi doono gabarey waa kaa helee, u kaadi. Waxay sugto sugtaba, wiilkan asaga yaa bilaabay inuu gabadhii daadaansado, inuu kasoo daba socdo, inuu yidhaahdo haye, warka isii, ma isbara karnaa? Sidii ayadu mar unbayba waxay ka aheedba wiilkan marlee dhinacaaga muu usoo janjeersado ee isla markiiba abeenadii ay aragtay inuu la hadlaayo, albaabada naxariista u furtay, way soo dhaweysay, way la sheekaysatay, ilaa ugu dambeyntii waxay tiri aniga laftirkayga niyahow waa aan kaa helay, waa aan isqarqarinayo ma ogiye, yaaqay adiga keligaa wax kama heline, aniga xataa jacaylku dhinaciisu iga haayaa. Okay ayuu dhahay. Meeshaa waxaa uga bilaabatay inay wada sheekaystaan, inuu ammaano. Dumarkuna waa iska jecel yihiin qofka ammaano. Gabadhaana ficlan waaba gabar ammaananoo gabar akhlaaq badanoo iskoolkeeda, yacni jaamacaddeeda iyo gurigeeda udhexayso, aada u qurux badan, kaala araga, waa nin walbuu arkaaba isaga helaaya. Laakiin midkan ayaa qadarku markaan uu tuse. Ugu dambeyntii gabadhii ninkii wixii xiriir la lahaataba, show waa ninkii ugu horreeyey oo waa ku jeclaha yiri, ama ayadu ay jeclaatee. Ninkii zaa'id u jeclaatay, aad ay u jeclaatay. Habeen iyo maalin gabadhii taleefon unbay qarsanee, taleefon unbay ku dhegan tahay, sagaashanka ninkii unbay la sheekaysanee. Hooyadeed waxba ma dareento. Keliya waxay hooyada ka ilaalidaa inay jaamacadda markay kasoo baxda meel kale aado, si hooyadu ama uga shakido ama ugu xanaaqdo ama tira halkay ku maqneed. Waxay suubinee jaamacadda mar allaale iyo markii masalan oo kale xiisaduhu bilowdaan ayay mararka qaar xiisad u gambineen, xiisadaan u gambi, tan u gambi, kaala qaxwa isla soo cabaynaa, kaala intaa casiirka soo cabaynaa, kaala intaasaan ka yeelaynaa, marba waxbay tiraa. Waxay sheekadii sidaa u socotaba ilaa ugu dambeyntii gabadhii jaamacaddii maba xaadirtaba, ninkan unbay meelaha la taagtaagan tahay. Keliya waxay iska ilaalinee hooyadeed xilliga ay guriga ka sugayso in aanan guriga laga weynin. Ilaa ugu dambeyntii maxaa dhacay marka? Gabadhii jacaylkii waa kusii faafe, ninkii xaddhaafe usii jeclaatay, ilaa ugu dambeyntii guuru usoo bandhigtay. Wuxuu yidhi heblaayo, waa aan kaa helay yaa Rudayna, waxaan rabaa inaan ku guursado. Aada ugu farxday wallahi. Waxay tiri kan waa wiil wasiimo, akhlaaq badan, cala dul waa kanaa dee guur uu iga dalbaday. Baryihii koowaad marka intuusa guur ka dalbadan, gabadha wuxuu isku dayi jiray gacanteedoo kale inuu taabto, xijaabkeeda taabto. Fiiriya dhihi jirta, ani dadka noocaasi ma ii, xijaabkeygana ha taaban, korkeygana ha taaban. Yaa lahaa, yaa lahaa min mar'a, alla akhlaaq badanidaa, hooyadii ku dhashaa nasiib badan, aabbihii ku dhalaa nasiib badan, alla gabar akhlaaq lagu soo koriyaa tahay, naagtii aan marwe ka dhiga lahaa aatuhu yiraa. Gabadhii waa isku bagbagtay ilaa ugu dambeyntii guuru usoo bandhigtay. Laakiin wuxuu yidhi fiiri, hadda waxba ma haysto, waa isku tashanaa, laakiin ogow kida kidaa ninkii ku guursa lahaa inaa ahay, waxaana rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa ehelkaaga kaa doonto. Waa iyay tiri. Jacaylkiyaa sii xididaystay. Waxaan ku iri loofkii adduunka aan isku noqdo waaba kiiyo waa ku guursanaa yiri. Waxay xariiqataba marwadiisa mustaqbalka ee brito in ay noqon doonto. Waxay xiriir sida loo lahaadaba, loo lahaadaba, loo lahaadaba, maalin maalmaha ka mid ah Ayaa gabadhii sida caadada aheedba, ilaa waxay u baratay ninkaa inuu u sheekeeye, taleefankiisiiya wacda, waa muqlaq. Way ku celisa, waa muqlaq, way ku celisa, macnaha waa dansan yahay. Ayadoo yaaban oo argagaxsan oo isla alla maxaa ku dhacay, alla xaalkiisu suu noqon doonaa, ayaa 4 beri oo kaamil ah taleefankiisi wax qabta la waayey. Maalinkii shanaad ayuu ka qabtay. Xabiibi, yaa Mustafa, maxaa kugu dhacay? Intee ka baxda xabiibti? War ma ogi, waa jiraday, isbitaalaan galay, waa la iiga kaa dambeeyey. Maxaa kugu dhacay? Hanuun hanuunkaas iyo xanuunkaas aa igu dhacay. Waa xilligaan hurdi lahaaye. Nafta xilligii la baray inay seexato ee hurdo rabtaa. Bacdeen alxamdulilah, iyada waa nicmo, alxamdulilah. Inaad dareenka hurdo heshidba waa nicmo, waayo xilliya waxaa isoo marta dareenka hurdadaba aan wey jiray. Alxamdulilah, shukru lilah, alxamdulilah, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Bacdeen gabadhii waxay tiri: "Xabiiba, hadda xaggee joogtaa?" Wuxuu yidhi: "Gurigaan joogaayo, tacbaan calalxaal aan ahee, ma ii imaanaysi miyaa? Wejigaaga quruxda badnaayaan u xiisay, aragtidaadiyaan u xiisay, calal aqali ma niyadda ma ii dhisaysid miyaa?" Walaa aniga waa ka baqaa gurigaaga fiiriyo yidheen, weligay guriga iigu imaamu ku dhihin, laakiin hadda waa aan xanuunsanahaye, kaaliyo guriga iigu imaam. Waayahayee tiri. Hooyadii waxay isaga dhigtay inay jaamacad aadaysa maalinkii balanta aheyd. Yey ninkaan ciwaankiisii adduunkiisa ii tilmaam tiri. Gurigii u tilmaamay, saa albaabkiisaa hadday u istaagtay ay garaacdaba, ninkaanoo caafimaad bilmia ah aa albaabkii ka furay. Waaba caafimaad qabtaaye, maxaa beenta iigu sheegtay iyo in sidaa iigu imaataan rabay? Waa kuu xiisay, runtaa waa caafimaad qabaa. Sidii ayaa gabadhii ninkii guriga ugu gashay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka ah: haba u dhowaanina, haddaa u dhowaatiin naftiina ma xakamayn kartiin. Inaa ifahmaysiina umalaynayaa. Haba u dhowaanina. Gabadhii haddee sidii ayay ku mustaqbal weyse. Bacdeen markay sidii ku mustaqbal weyse, gurigeedii usoo noqotay. Waxay bilowday ninkii inay maalin walbo gurigii ugu tagto. Gabadhii cafiifadda aheed ee kaala aragta aheed mustaqbalkeedii waa burbure. Bacdeen hooyadeeda xanuunsatay, very life ay noqoto, guriga adeegiisii soo gadee, daawadii hooyaday soo gadee. Kanna waa waraabe, musiibo qabahan meeluu u fadhiyaaye, gurigii unbay u aadaa. Ilaa maalinkii dambe oo wuxuu ku yidhi: "Fiiri, ka waran haddii aan dee saan ilaa nolosha, yacni anigana hadda jaa waad og tahay, beri anaa ku guursanaa, anaa mustaqbalkayga tahay, ballan waa anaa kusoo doonanaa, yacni markasta ii imaaw." Bacdeen gabadhii 4 bilood markii saa ninkii ugu sii socotay oo hooyadeed aysan fahansanayn, gabadhii dhanay ku tiri tacbeelaysa ee akhlaaq ku korinaysa ee halka gabadhee dunida ay ka fiirsanaysa aheyd, ayaa mar qura waxaa dhacday in gabadhii ay calaamadihii isku aragtay ayadoo dadawaqayso. Ilaa ugu dambeyntii waxay tiri: "Wiilkii waa inaad u sheegtay si kuu asturo." Way wacday, waxay ku tiri: "Hebelow, xaalku sidaa iyo sidaa ayuu maraa, uuraana leeyahay." "Naa uurkaaga ma aqaane, balaayo ku uuraysayuu dhahay. Agtayda haddaa imaatiduu dhaha, tii kugu dhacdo iska jir. Naardoo farmashiyaasha daawo kasoo gadoo, reer magaal iska dhigo, iska soo nadiifi. Anigu xilligan uur iyo ilmo midna diyaar uma ihiin." "Alla ma waalan tahay? Aniga waxaa ma aqaan." Mana taqaana, waa runteed. Calaayati xaal, orodow dhaa, meeshaa la aadaysid la aad, anigu waxba kama suubi karo. Dee walaalay, waa kaas. Gabadhi waagiyaa ku bari, waxay istiri: "Lacal shaydaankaa hadda yacni si qaldan wax ugu buunbuuniyee, lacal laga yaaba inay shaydaanka inta iska naar uu ku yidhaha canugaygiye ee u kaadi." 5 bil markay noqotay, ilaan xaa la yidhi anigu ku sheegi maayo, 5 bil iyo ku sheegin, ayay go-aan waxay ku gaartay. Waxay istiri: "Nafta haddaa isdhaafisid, ka waran? Saan xal kuuma ahee, yaa ilmahan soo maridi karti, 5 bil waaye, naftaba dunida iska dhaafi. Foolxumo intaa hooyadaa la agjoogi laheed oo hooyadaadii kugu faani jirtay oo ku dalacsiin jirtay oo wax walba kugu qabanaysay oo rajaynimo agoon, yacni agoonnimo kugu soo korisay, aada abaalkeeda ka dhigi laheyd in adigoo uus dheer canugii aabihiisna aana meel ku sheegi karin, waa mustaqbal xumee, kow iska sii." Kaneeniya inta soo qaadatay, habeenkii isku dadashay, ay sariirtii seexatay. Hooyadii subaxii markuu waagi baryay waxay istiri: "Bal gabadhaada albaabka ordoon u garaac."
Saaxaa ii dhiibata, wax ka furaayo ma leh. Dariskii oo qaylo dhaamise, wariga soo gaara, warkaalayoo gabadhaydii albaabkii ma furayseen, ii jabiya. Dariskii ayaa imaaday, albaabkii ayaa wiil dariskaas sidii ugu jabiyey hooyadii. Saa waxay dul tagtay gabadheedii oo meed ah oo halkan taala. Iga soo gaarooy. Way qayliday, qayliday. Wiilkii albaabka u jabiyey iyada isla qayliye. Dariskii o dhanaa isku soo xoomay. Ilaa aqiiran gabadhii waa geeriyootay. Isbitaalay geyday, eeladeedii adduunkeedii oo dhanaa soo wada yimid isbitaalkii. Hadday geyday, jawaabta iyadoo hooyaa keliyaha la tusaahay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi inaa muhiimadda waxa jirana ogaatay waa daruuri. Maxaa jiray? Tiri doctor. Gabadhaadu uur ayay lahayd, qaracan halkii ku suuxday. Haddii ay soo naaxday, ceebteedii iska asturatay, ilaan waa gabadheedii. Gabadheydii uuray lahayd may dhihi kartaa gabadheyda waxbarashaday ku daashay, gabadheyda waxaa suurtagal ah in, maxaa la dhahaa, baryahanba xaalad caafimaad darray dareemaysay, inay sidaa yacni uu xanuun ugu soo booday, kadibna ay iska dhimatay. Ilaahay u naxariistaa la dhahay. Hooyadii waa loo tatacsiyeeyey. Ilaahay gabadhaada sabar iimaana kaa siiyo, Ilaahay badal kheyr qabo. Sidaa loogu tacsiyeeyey, waa laga kala tegay. Bacdeen waxay go-aan ku gaartay in horta ay gobolkii ehelkeedu ay kasoo jeedeen inay aado, ceebtaana iska asturato. Tacsidii halkaasaa loogu tacsiyeeyey, halkaasaa lagu soo laabay. Way soo hawagedisatay ilaa ugu dambeyntii gurigeedii ayay kusoo laabatay, iyadoo laleeyahay halaaban gurigaas keligaa ha ku noolaan, gabadhaadii geerideeda kadib cidlaa dareemay, ma ahan inaa guriga ku laabatid. Ayay gurigii kusoo laabatay. Abeenadii ay gurigii kusoo laabatay ayaa waxay istiri bal gabadhaada taleefankeeda baaswarna way ku xirxiri jirtee baar. Saa taleefonkii hadday baartayba waaba uu u furmaba, baaswarba kuma xirna. Meeshaanay waxay ugu tagtay gabadhiioo nin baryayda, waa ku baryaa, hooyaday ay usoo tiiri tacbeeshay, hooyaday mustaqbalkeeda mugdi ma geli karo, kaalayoo walaal isoo doono, hooyadaysay dareemi doontaa oo calaacalayda adaa itir waa xanuunsanaay, aniga ma kuu imaadeen, waaday khiyaantay, gurigaaga waxaad ii gelisay inaad xanuunsan tahay, waa ku baryaa ilmahan sheego tuugayda. Ilaa bilowga ay isbarteen ilaa dhammaadkii risaaladii ayay hooyadii akhrisatay. Ugu dambeyntii wacad waxay ku martay ninkaas gabadheeda mustaqbalka uga dheelay ee taariikhda u dhigay inay ayaduna dhulka la goyso oo mustaqbalkiisa dhulka ay geliso. Ugu dambeyntii waxay samaysay intay mar labaad gobolladii waalidkeed deganaayeen tagtay, waqti badan kusoo maqnaatay, ayay ninkii inta soo noqotay oo meeshii iyo gurigii ay deganeed kusoo noqotay, waxay soo qaadatay inta shirkad soo martay simikaar cusub. Waxay samaysay qof kusoo qaldamay camalay iska dhigtay. Awheelowgan gabadha marka ay dhashay wuxuu ka weynaa 10 iyo dhowr sano, hooyadeed ayuu ku da-yahay. Waxay samaysay mar alaale iyo markii ay shabakadii cusub soo samaysatay, qofku qaldamay iska dhigtay, WhatsAppkay sawir waxay saaratay indhadaraandara oo ayada ay leedahay. Awkan saqajaan uu ahaa awalbe naagadoon iyo lacagdoon ahe, subaxiiba waa kusoo kalahay, yaa sabaaxa alful, yaa sabaaxa nuur unbuu soo yiri. Meeshaan rabay roob ma iigu da'ay tirkiimaaba isoo salaam waa ka qaada. Allah, qofta saan u quruxda badan maadiga, alla qurux badanida, adigoo kale dunida ma joogtay? Haa, anigoo kale dunida waa joog. Halkii sheeke kaga bilowday. Bacdeen waxay sheekaystaanba, Allah, naagta saan quruxda badan maa madax bannaan, nimanka yaa kaa celshay? Adiga markaa jidka maraysi baabuurta inay isdardaraanaanbu u malayaa. Ammaan wuxuu galay aan weliba midhaa loo ammaanin. Ballan waxaan kaaga qaaday tirtaan kugu dhigo dhulkuba inuusan kula go-in, dhulku kula go oo kula ciire. Waxay u sheekaysaba, u sheekaysaba, u sheekaysaba, ugu dambeyntii asagii ka harsan weyey. Aan is aragno, aasay tirfiiri, guri aniga aan leeyahay waa guryo badanee aan isku arkaynaa. Gurigan waxaa laga yaabaa dariska iyo qaraabada inay ugu ogaadaan, ilaa ninkan gabadhii uu nafta dhaafiyey Ilaahay ka sokow asagoo ka taqalusiiyey gurigeeda maba ka sayninba. Hooyadaa marka waxay isdhehaysa lacala amuu kasaa, guryo badanaa ninkeeda uga dhintee, guri oo markaasi looga guuro cidlaa unbay ninkii ku ballamise. Intay marka guriga isku raaceen.
Meel yacni maqaaxi ah ayay isku raaceen. Meeg aabay dhag inta isku siiday oo labiska kan ugu qurxoon kuu gashate ayay u tagtay. Kii gabadhii markuu arkay hooyada ahayd wayba ka dhex baxda. Allah, adigoo kalena ma joogtay? Intee ku noolee? Maxaan kuu arki waayay? Halkii lagu soo sheekaystay hooyada tan Xanaana ciil ciil ah cunaha go-an. Ugu dambeyntii way soo sheekaysteen, way soo kala tageen. Qadka ugama baxo. Goormee gooni kuu arkaa? Mar kale gooni misku arkayna miyaa? Bababababa ayay tiri. Gurigay ku ballamisay ee u diyaaris. Bacdeen waxay tiri, halkaasaan ku kulmaynaa. Wuxuu yidhi, casiiraad iyo adduunyo iyo aanoo soo qaada. War gurigay wax walba yaaliine, iska dhaaf. Markaasay tiri, caadi waa daartidna soo qaad. Wuu soo qaatay, cunto iyo adduunya u suubisay. Guriga markuu imaado, gurigaan maadaa lehaa? Meeqa guryaa leedahay? Aniga guryo badan aan leeyahay. Quruxdaana ma leedahay? Guryana ma leedahay? Hantina ma leedahay? Allah, adiga maxaa mar hore kuu bara waayey? Ala nasiib xumaayaa, ala naaga dhowdhow cilaah. Hadda gabadheediyaa ku jirto iyo kuwa fuqaraa markaan baraayey, adiga intee jirta? Dhib ma lehay tiri, calafka xilligan ayaa qorneed inaa isbaranee, caadi iska dhig, yaa qaxaa kugu dhacay? Bacdeen waxay sidii ay ugu sheekeedaba jikadii inta gashay ee waxay suubide intay cabitaan, waxay cabitaanadii isaga uu watay wax ugu soo walaaqdo, isaga dhigtay inay garaafiyo adduunyo kusoo shubayso. Ay jiiw, waxaan ku yidhi, waxay ugu soo dartay saa. Markuu tafta u taagay ee inta qabsatay oo kow ka siiday oo cadba mar jarjartay ayay gurigeeda, wuxuu ahaa guri markaas ku socday, maxaa la dhahaa, dayactire, qayb balaadkii intay ka qaaqaadeen, yacni qayb balaad la-aana ama mutureel la-aana, ayay god ilaa naag maskiina waaye, god intay u faagtay dalaq ay ku siisay, ay tiri, dhimo alla ku qaad oo balaayo kugu dhacday. Kabacdi waxay istiri, muddo markuu meesha ku aasnaado oo meedkiisu uu baaba'o ayaad nin u wacanee, waxaad dhehaya mutureelka iisaar, gurigaba ha kuugu dhex duugnaado. Bacdeen gurigii faamilkoodii ee gobollada kale ku yaalay ayay iska aaday, ilaa waa naag wax aastaye. Dariskii waxay soo ururiyeen urkan zaa'idka ah ee gurigan Umu Xanaan kasoo uraaya ama Maama Xanaan kasoo uraaya. Booliskii aa loogu wacay, booliskii gurigii u jabiyey. Ugu dambeyntii waxaaba loogu tegayba qol qolalkii ka mid ah oo mutureelkii qayb dhan uu ka qaadan yahay, haddii lasii faagay meed cadcad loo jaray ayaaba yaalla. Iyo gurigan yaa deganaa? Aawa naagtii deganeed? Kabacdi waxaa la yidhi naagta deganeed dhowr beriba waa ay maqantaa. Gurigii kusoo laaba dee istiri, waaba la jeebiyey. Fiiriya tiri, wallaahi waxaa u malaysiin inaa ka naxaayo inaa ijeebeyseen. Anigay tiri waa ku qanacsanahay kalabkaanay tiri gabadhaydii arka waxyaabaha labadooda dhex maray. Intuu qadacay gabar is-ilaalayda oo dhoorsan oo intuu xiriir kala lahaa diidaneed inay gurigu tagto, ayuu maalin ku yidhi waa jiranahay. Naxariisteedii ayuu uga faa'iidaystay. Ugu dambeyntiina uurkii markuu kusoo baxo kuma aqaanu dhahay, ilaa gabadhaydii ay kow iska siisay si uurkaas iyo fadeexadaas ayna iila hor imaan ayay wejigeeda iga dadabtay. Ana wejigiisa ayaan gabdho badan oo hadda soo baxaayo oo mustaqbalkooda uu ku ciyaari lahaa ayaan uga dadbe. Raalliyaan ka ahee, marka yalla sida ugu dhaqsiyaha badan ijeebeeya, wax allaale iyo wixii sharci uu iga qaban igu qaadana dee diyaaran oo ahay. Marka ahlan wasahlan. Ugu dambeyntii sidii ayaa loo jeebeeyey maamadii Maama Xanaan aheed ee gabadheeda u aargudayda. Markii la jeebeeyey waxaa la yidhi xabsigaa la geeyey. Muddo kadibna waxaa lagu xukumay icdaam, dil toogasho. Horta gabadheedii geed dheer iyo geed gaaban way u kortay inay u aarguddo. Wax kale iska daaya, markay ninka la kulmaysa meeg aabay iska buuxisay, sida qisada lagu sheegayo. Si gabaryar wayba ahayd, gabaryare 40 iyo dhowr jira aheede, laakiin isaga dhigta gabaryaroo qurux badan si ninkan uu andhadaraandaro. Shabaqa markay kusoo ridana, shabaqii aa gabadhayda ku riday mid lamid ahaad ku jirtaa ayay tiri. Kow ayay ka siisay. Horta gabadheeda way u aargudday, laakiin sharcigu ma yeelaayo mana aqbalaayo in qofba qofkuu rabo uu ka aarguto. Sharcigaa la iskula tegaa, sharcigaana dadkan kala saaraya. Soo waxay ahayd qiso marka dhinac laga fiiriyo aada u xanuun badan.
Ilaahay qofkuu hanuuniyo ayaa horta hanuunsan. Ilaahay ubadkaa noo xafdiyo, gaar ahaan wiil iyo gabar baa Allah xifdiyo, laakiin way kala daran yihiin wiilka iyo gabadhu. Hooyadaas gabadheedii ay ku dadaalaysay nin waaxid akhlaaq daran ah ayaa ka aqli baday. Ilaahay gabdhaha shaydaamada noocaasa ha gees mariyo. Gebi ahaanba qisadii Maama Xanaan halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Halkaan haddaa ila soo gaartay, xaqiiqa ayaanay waa kula soo gaaray, iisoo qor muuqaalka. Haddaadan like ii saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.